La yidhaahdo han qabiil, hankii qarankaa ku soo hadhay. Ilaahay ha u naxariisto Cabdulaahi Yuusuf, wuu ka dhabeeyey wixii loo dhaariyey, Soomaaliya in dowladdeedii mar labaad salka loo dhigo, wadiiqadu doona haw maree. Cabdulaahi baa ka dhabeeyey. Maxaa ka dambeeyey marka Cabdulaahi? Cabdulaahi waxaynu ognahay, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka federaalka, 200,000 oo dekeda Boosaaso laga qaadaa lagu handargarayn jiray buuri dowladda Soomaaliya. Maxaa ka dambeeyey Cabdullaahi marka? Waxaa ka dambeeyey dowlad kasta oo timaada in daawaha lagu socodsiiyo. Waxaa ka dambeeyey madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya soo gala in dagaal lala galo. Waxaa ka dambeeyey madaxweyne kasta oo xilka ka dega in Garoowo lagu yeedho oo lasoo dhaweyso, kii talada hayana la iska fogeeyo. Examplena waxaa idinku filan Farmaajo, waa garanaysaan. Culimada Puntland waxay yidhaahdeen safarkii uu ka bilaabay Gaalkacayo oo uu Boosaaso ku tegey, dadka ugu badan oo taageeray ninkaas Puntland bay ahaayeen. Culimmadu waxay yidhaahdeen, wallaahi alcadiim, waxaanu ka qunuudin jirnay masaajidada Ilaahay ninkaa inuu nabadgeliyo, sida ummaddu ay ugu soo baxday oo ay u qaabishay oo ay usoo dhaweysay. Yacni ammaankiisiibaa wuxuu noqday waxaan la sugi karayn makhluuq. Ninkii noocaas ahaa ee rajada badan ummadda Soomaaliyeed ka qabtay, hadafka ugu weynana laba qodob buu ahaa. Farmaajo wax lagu taageeraya, adigu haddaad reer ku taageersa adig ku taallaa. Hadafka ugu weyne wuxuu ahaa hanka qofka Soomaaligaabaa kor u kacay. Waxaan xasuustaa meesha la yidhaahdo, gobolka la yidhahdo City, oo ay isku dilayeen Cafarta iyo Soomaalidu. Cafarta waxay lahayn Haramcad baana leynaya. Wiil kasta oo 20 jira oo Soomaaliya oo secondary dhameeyana rajada uu qaba waxay ahayd ciidanka xoogga dalka inuu qorto Harimcad ama waran ama duhran u galo. Limaada? Wuxuu arkayay Kenya oo ka barooranaysa Nairobi, mucaaradka oo leh 900 oo baylood bay soo tababarteen, iyay kusoo duulayaan. Etoobiya oo baad laga guraya bay arkayeen. Hanka qofka Soomaaliga, ama Jigjiga ha joogo, ama Wajeer ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, kor buu u socday. Yaa burburiyey? Hadafkayga ugu weyn, hadafkayga ugu weyn waa inaan meesha dhaafaya burbur. Waxaan rabaa aqoon-yahanka dhalinyarada reer Puntlandna weydiiyo: maxaa isku haystaan idinkii dowladda federaalka? Goormaa colowdeen? Wiilkii reer Puntland ee hankiisa u ahaa Villa Soomaaliya inuu tago ama ra-iisul wasaaraha uu noqdo, muxuu dowladda Soomaaliya ula dagaalamayaa maanta? Maxaa idin dhex maray? Yaa isku kiin diray? Yaa idin hoosgeeyey gooni ugoosatada? Limaada? Waa liidarka hogaaminaya bulshada ayaa bulshada u jeexa waddada ay marayso, sida ay u fekerayso, sida ay u hadlayso, sida ay u soconayso iyo waxa ay higsanayso. Yacni jahada ay u socoto iyo xawaaraha ay ku socotaa waxay tilmaamaan ninka hogaaminaya maanta. Midda labaad, Puntland baad necab tahay waa erey aada raqiis u ah. Puntland baad necab tahay waa raqiis. War Puntland marna waa dhalasho, marna waa dhul. Anuu nin reer Garoowa baan ah. Puntlandna dee magaca ciddii loo bixiya waa garanaysaan. Daciifnimay idinku tahay intaad dood weydeen inaad tidhaahdaan Puntland baa la necabaya. Aawey Puntland? Aawey quality-geedii? Ma og tihiin maalintii Siciid Cabdullaahi Deni la dooranayay oo inaad Diyaano ay tartamayeen inaan Ilaahay ku mahadiyey in Deni la doorto, oo aan lahaa wiil yar oo cid kale u shaqeeya Ilaahay naga badbaadiyey? Ma og tihiin? Ma og tihiin Deni wax fakera anigu inaanan ka haysan? Ma og tihiin Deni nin xogogaa leh inuu u sheegay sanadkii ugu dambeeyey, wallahi alcadiim, Imaaraad buu qol ugu xidhan yahay, amarka iyo nahyiga iyagaa siiya. Somaliland baa lala heshiinayaa, xaggaa la aadaya, xaggaa la aadaya, Cergaabaa la aadaya, waa amar, waxba isagu kuma laha. Puntland baad neceb tahay. War waxaas xigmad ma aha. Puntland jiritaankeedu muqadas weeye. Garoowe xabaddu maalintii ay ka bilaabatay iyada oo Laascaanood ka socota, waxaan idhi xabadda Garoowe ka bilaabatay way nagaga khatar badan tahay, waana ka xun tahay ta Laascaanood ka socota. Marka xigmad maaha reer fulaan baad neceb tahay. Anigu waxaan wax ku dhisaa mabaado weeye. Dadkii Puntland ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee ammaanada iyo xukunka saaxiibka u ahaa.
Waxay fogaadeen oo waddankani gacanta uu ka baxay markii talada Puntland iyo doorashadeeda laaluushka uu go'aamiyey. Markay culimmadu daawadeen shalay, waad maqlayseen Sheekh Maxamed Ow Yuusuf, Sheekh albeledkii Garow, dhisaynka Garoowa ay u taallo. Waa nimanka aan kula taliyey: war waxaad samaysaan booliis federaal ah, maamul goboleed kasta waxaad ka soo qaadaan 25 wiil oo jaamacadaha ka baxay, kadibna boolis ka dhiga, saldhigyada caasimadda Garoowe wadageeya. Qof kasta oo Soomaaliyihii wuu soo aaminayaa magaaladan. Habar Gidir iyo Murursado iyo Abgaal baa soo degaya. Qabyaaladda Soomaalida ka faa'iidaysta, maxakamadahana iska hagaajiya. War waxaa nimankan kula talinayay in carruur lasoo furo Puntland buu necab yahay. Haddii ana iska xaal siinaya, ma garanaya cid xaal iga siinaysa. Qodobka malaha waan ku dheeraaday. Talada Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Puntland badbaaday u baahan tahay, lamana rabo in lagu eegto waddada ay ku socoto. Culimada, khaasatan reer Puntland, guud ahaanna Soomaali, Sheekh Maxamed Ow Yuusuf garab siiya, runta uu ka hadlayna ku garab siiya, cadaaladda uu tilmaamayna ku garab siiya. Doorkii culimadaa maqan oo doorkii aqoon-yahankaa maqan. Sheekh Maxamuud Aw Yuusuf keligii yaanu noqon. Ilaahay shareecadiisii baa la diiday, waxaana diiday madaxdeenna, waa sax. Shisheeyaa talkeennii gacanta u galay, waa sax. Dalkii loo dhaariyey iyagiibaa kala goynaya, waa sax. Ma Puntland buu necab yahay Sheekh Maxamed Ow Yuusuf? Sheekh Cabdi Xirsi xafidahullah ma Puntland buu necab yahay? War dhulkan waan jecelnahay, waana dhulka Soomaaliya ugu istaraatiijisan, uguna quruxda badan, uguna wanaagsane. Aaway madaxdiisii? Nin kasta oo meeshaa la keena muxuu Xamar ugu socdaa? Calaa ayati xaal, dhallinyarada waa ku fashilanteen inaad hagtaan oo tawjiihisaan oo waddada ay wanaagsan u tilmaantaan. Kabtan Cadduun baa idinkaga filan, ammaan siiya. Qodobka ninka la yidhahda Kabtan Cadduun halkaas baan kaga tegayaa. Iyo Puntland baad necab tahay. Nabadda Ceerigaabo baan kelmad ka odhanaya. Horta niman yahow, nin la odhan jiray, nin la dhahdo Cabdigood baa la dhahda, Cabdigood baa berigii tiifiyada Soomaalida soo baxeen buu barnaamij bal hadda barnaamijkii ma xasuusto, marka waxbaa ka yaabiyey mogta. Marka wuxuu yidhi maalin bu wuxu yidhi: aniga maskaxdaydan yidhi waa wareertay, waa dawakday buu yidhi maskaxdaydan. Waxbaan idiin sheegaya, reer Sheekh Isxaaq nimanka la yidhaahdo dadka Soomaalida ugu quality-ga wanaagsan wey. Nin aqoon-yahana oo maalin sharaxayay wuxuu yidhi: inay naga go'aan ma aqbalayno, maxaa yeelay buu yidhi, Soomaalida kale waa ceyshkii, iyaguna waa milixdii buu yidhi. Cunto aan milix lahayn ma cuni karto. Waan rumaysanahay, wallahi alcadiim. Qaraabo badan iyo saaxiibo badanna waan ku leedahay, laakiin aniga wax iraadeeyey baa jira dadka, laakiin aanay ila dareensanayn. War nimankani waddanka way kala goynayaan. Hadday Laascaanoo degaan iyo hadday Ceerigaabo qaataan iyo hadday Boosaaso qaataan iyo hadday Muqdisho qaataan iyo hadday Taleex qaataan, wallaahi alcadiim oo ay Soomaali caadiya ahaanayaan, I don't care. War nimankani waddanka way kala goynayaan. War nimankani waxay ehel ka dhigteen intii Soomaalida cadowga u ahayd. War nimankani waxay dhibsanayaan wixii taariikh ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. War nimankani waxay qorayaan bayjaj cusub oo Islaamka iyo Soomaalinimadaba looga fogaado. War nimankan khatarta ka soo fool lihi mid easy ah ma aha. Anugu dareenkaasaan qabaa. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, waxaa gumuc la liishaamayo iyo guuxa dami waayey, gardarrada sokeeyaha, xumaan laysku garab siiyo, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. War anigu waxaan arkayo dadku ma arkayaan miyaa? Hadday nimankani ka tanaasulayaan gooni ugoosatada, waagii Cabdiweli Gaas Puntland loo doortay baanu waxaanu sheekaysanay nimo dhallinyaro ah oo reer Puntland ah. Markaasaa waxaan ku nimay oo ka warrama ninkan hadduu Hargeysa intuu ka dego uu Siilaanyo ku yidhahdo: "Adeer, isuu keen dar, intan isuu keen darbax."
Oo halkaa dowlad Soomaaliyeed aynuba ka aas aasno oo hadhowna ciddii in aqbasha aynu soo kaxaysan. War nimankaasi hadday niman islaama oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan iyo Soomaalinimada noqonayaan, kala goynta waddanka iyo garabsiga shisheeyahana ay ka tanaasulayaan, aniga walaalahay wey. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay caloosha saafida ah in janno lagu mutaysto. Ma rumaysanaysaan anigu inaan rajo badan ka leeyahay cibaadada noocaas? Wallaahi alcadiim, ma seexdo cid anoo caloosha wax uga haya, laakiin werwarka aan qabaa waxa weeyaan waa mustaqbalka iyo future-ka dhulkeenna iyo dadkeenna. Xaggay nimankani ina ku wadaan? Waa maxay waxay damacsan yihiin? Maxay taariikhdeenna iyo jiritaankeenna ku diideen? Maxay dhulkeenna u kala goynayaan? Maxay inoo daba wadaan isticmaar aynu ka qaadanay mar hore xorriyad? Maxay inoo xasuusanayaan naftii iyo maalkii aynu bixinnay? Maxay Amxaaro u walaashanayaan? Aynu ognahay waxay inala damacsan tahay. Maxay baddeenna u iibinayaan? Maxay u leeyihiin Israa'iil baan wada dhalannay? Adduunka miyaan laga tegayn? Dadku muslim miyaanay ahayn? Miyaanay aakhiro rumaysnayn dadka? War anigu waa wareeray. Halkii ninkii la odhan jiray Cabdigood baan taagnahay saaka. Finally, nimanka Warsangeli ee uu hogaaminayo Suldaan Siciid oo la dha Ceergaabay ku socdaan, waa abhinaya, waa abhinaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad taqaaniin oo niman islaama aad tihiin, halkaan nabadi ma taallo. Gobolkiina dhibaatada ka jirtana waa la socotaan. Dhaawaca iyo baahida dowlad Soomaaliyeed aa u qabtaanna waa og tihiin. Haddaydaan guryihiinna joogayn oo aad aadaysaan meel aadaysaan, Xasan Sheekh hadduu Laascaanood yimaado, Xasan Sheekh u taga. Caaqil Cumar Cabdi Ibraahimna meel ku soo ogaada. Adduunka waa laga tegayaa, dhegta haddii la gooyana daloolkaa hadha. Islaam haddaad tihiin, Ilaahay aad taqaaniin, rasuulkiisa taqaaniin, Ceerigaaba nabad ma taalo. Nabadda Ceerigaabana nimanka Muuse Ismaaciilee deggan ee deegaankaa wax ka deggan bay ka go'daa. Iyagaa nabaddaa ama dadka ugu yeedhaya ama Ceerigaabo ku raaxaysanaya. In lagu duulana anigu ma qabo. Dadka in la dullaysto, akhlaaqdooda iyo taariikhdooda iyo magacooda la beddelana waxa ka wanaagsan inay dhulka lumiyaan. Examplena waxa idinku ah reer Gaza waxa ay samaynayaan. War nimankaasi calankii Soomaaliyay beddeleen, xuduuddii bay beddeleen, caqligii iyo caqiidadii ummadda Soomaaliyeed bay beddeleen, taariikhdii bay beddelayaan. Waxa wax lagu darsado iyo wax lala heshiiyo iyo wax dowlad lala yeesho iyo wax lala nabdo iyo wax wax lala wadaago midna ma aha. Intaana gaadhsiiya suldaanka iyo tiimkiisa. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.